Quujahayd oo kule Liibaan Cadaala, ha sheegin wixii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii August, ha sheegi heshiiskii ay wada galeen Dhulbaante iyo Garxajis. Liibaan Cadaala waa kii afkiisa ka yidhi: "Wax kasta anigu bannaanka ayaan keenayaa, heshiiskii dhex maray Garxajis iyo Dhulbaante bannaankaan keenayaa," buu yidhi. Wuxuu waxaa kale uu Liibaan Cadaala uu bannaanka uu keenayaa wixii ka dhacay Gooja Cadde, ciddii ka dambeysay jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii August bannaankuu keenaya. Xogo badan uu hayo Liibaan Cadaala iyo siro badan uu hayeyba bannaankuu keenaya, uu soo fashilaya. Haddaba gabadhii Fihiimo Quujahayd qaybteeda Facebooka waxay kusoo dul qortay: "Liibaan Cadaalo, wax walba sheeg, laakiinse ha sheegin yaa wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo heshiiskii ay wada galeen Garxajis iyo Dhulbahante, ha soo sheegin," ayay leedahay. Gabadhii Fihiimo Quujahayd waxay doonaysaa afka inay qabato Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaala xoogaha uu hayo dhammaantood uu soo fashilaya. Xukuumaddan iminka talada haysa markay mucaaradka ahayd waxyaabihii ay ku kacday yaa Liibaan Cadaala ayaa bannaanka keenaya. Ninkii Liibaan Cadaala wuxuu taagan yahay: "Anigu waxba ma xeerinayo." Gabadhii Fiimo Quujahaydna waxay leedahay: "Bal wuxuun xeeriyo, Gooja Cadde iyo heshiiskii dhex maray Garxajis iyo Dhulbahante bannaanka ha keenin. Jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ka dambeysay bannaanka ayuu keenayaa Liibaan Cadaala, iyo in heshiis ay wada galeen Garxajis iyo Dhulbahante ninkaa Liibaan Cadaala bannaankuu keenaya." Haddaba Liibaan Cadaala xogaha iyo siraha uu soo bandhigayo waanu sugi kari laanahay, annagu waanu sugi kari laanay. Gabadhii Fihiimo Quujo ahayd oohin bay afka furatay: "Liibaan uu aamu, Liibaan uu aamu." Xukuumaddii dhaqaalo walba way bixisay si ay Liibaan iskaga aamusiiyaan, waayo Liibaan waa nin sirtooda haya weeyaan, waa nin sirtooda og weeyaan. Wax kaste sida ay u dhaceen iyo wax kaste sida ay u socdeen dee ninka Liibaan Cadaala wuu ogaa. Xusbiga Wadani markuu mucaaridkaha wax walba wuu ku kacayay. Wixii xukuumaddii Muuse Bixi lagu dhaliilayay ama lagaga soo horjeeday dee xusbiga Wadani mucaarid buu hayo, dee wuu ku kacayay. Laakiinse hadda xilkii talada markuu qabsaday, ninkii Liibaan Cadaalaha ayay isku taataabteen. In Jaamac Gaabuush la idhaahdo ayaa shaatigii dowladda u xidhay Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaalana ta ka dhacaysa wedi ka arkaya, sir walool hayo iyo xogo walool hayaba banaankan keenayaa buu taagan yahay. Wixii ka dhacay macala buurta Gacan Libaax ayaan banaanka keenayaa buu taagan yahay Liibaan. Waxaa kaluu Liibaan Cadaala uu yidhi: "Waxaan banaanka keenaya shirkii ka dhacay sida qarsoodiga ah magaalada Jigjiga." Ninkan waxba ma xeerinayo. Liiska uu soo qortay Liibaan Cadaala waa liis dheer weeyaan. Wuxuu waxaan ka dhigayaabaa filin taxanaa baan ka dhigayaabaa. Waxaad annaga nuugu soo horreysiisaa yaa Liibaan Cadaalow wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo heshiiskii ay wada galeen Garxajis iyo Dhulbahante, waxa ay ku heshiiyeen banaanka ayuu Liibaan Cadaala u keenaya. Waxay Soomaalidu ku maamaada: labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay Liibaan Cadaale iyo qolooyinkan kale ay ku heshiiyeenba xaqiibaa kala kaxaynaya. Idinka arkaya, marka horeba xaqdarray ku heshiiyeen oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku heshiiyeen siday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dumin lahaayeen. Iminkana waxaa kala kaxaynaysaa xaqiibaa kala kaxaynaya. Liibaan Cadaala waa tii lagu xidhay magaalada Hargeysa, in badan waa kii xidhnaa, waa tii la soo daayey. Markii la soo daayey wuxuu ku noqday Ingiriiskiisii, qolkiisii yaraa. Dabka waa ka usoo shiday dabka, wallahi waa ka usoo shiday xukuumaddii. Xukuumaddii ta ka dhacaysa: "War ninkaa naga aamusiya, war Ciidagalow, reer Gabdoonow, war lacagtan qaada, war ninka naga aamusiya." Xusbiga Waddani ninkani siraha uu ka hayo malayn maysa. Hadduu ninkaa Liibaan Cadaala uu hadlo, waxyaabo dhan baa fashilmaya. Waayo ninkan Liibaan Cadaala waynu ognahay, jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax ninkii dhaqaalaha ugu badan ku bixinayay isagu ahaa. Ilaahay kasakow, maanta inuu Cabdiraxmaan Ciro kursigaa ku fadhiyo waxaa sababay Liibaan Cadaala sababay. Waayo Liibaan Cadaala wuxuu ahaa ninkii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida Cabdiraxmaan Ciro kursiga hee ugu fadhiisan lahaa. Wax walba uu sameeyey Liibaan. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu macalaa Liibaan uga soo horjeestay, uu macalaa cadowgii usoo niikiyey. Idinkii ogaa 25-kii August Markii ay lagu soo jebiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood, waa kii yidhi: "Maanta annaga waxay nooga dhigan tahay haddaanu Garxajisnahay maalintii Maka la furto oo kale ayay maanta annaga nooga dhigan tahay." Waa raggii ku farxayay jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan Liibaan Cadaala heer uu gaadhay waxa uu ku farxayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax, ee weliba meydadkooga madaxa sida arxandarrada loogaga istaagayay. Ninkii ku farxayay buu ahaa. Maantana isagiibaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirana soo fashilaya oo bannaanka keenaya. Gabadhii Fihiimo Quujahayd waxay taagan tahay: "Waryaa Liibaan naga qabta, waryaa Liibaan naga qabta, war Liibaan xogo badan buu bannaanka keenaya, yaa naga qabta?" Facebookeedii bay ka calaacalaysa, ay leedahay: "Liibaanow, ha soo sheegin wixii Gooja Cadda ka dhacay, oo Liibaanow, ha soo sheegin heshiiskii aynu wada galnay Dhulbaanta iyo Garxajis wada galeen, ha ka hadlin," bay taagan tahay. "Waxa kale ka hadal, fasax baad u haysataa," bay leedahay, laakiinse labadaa qodob yaa ha ka hadlin bay leedahay. Dhulbaanta wuxuu diidan yahay in Liibaan Cadaala labada qodob baa uu ka hadlo. Dhulbaanta way diidan yihiin. Gabadhii Fiimo Quujahayd meel walba way ka calacalsa: "Liibaanow aamu, war Liibaanow aamu." War xukuumaddii waxay leedahay: "War balaayo shoo, balaayo lama kicisto, balaayo lama doonto," ayay taagan tahay. Wallee Liibaan xogaha uu soo bandhigayo waa xogo anagu aanu sugi kar laanay, waayo wax walba banaanku ninkaasuu keenaya, wax walba uu fashilaya. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujahayd oo kule: "Liibaan Cadaalow, afka qacanta saar, waxba ha sheegin." Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada. Fiimo Quuje oo Liibaan Cadaalo kuleh: "Ha sheegin wixii ka dhacay Gooja Cadde." Waxaa kaloo Fiimo Quuje ay leedahay: "Liibaan Cadaalow, bannaanka ha keenin heshiiskii ay wada galeen Garxajis iyo Dhulbahante." Ninkan Liibaan Cadaala wuxuu yidhi: "Xogahaan hayo bannaankan keenaya, wixii Gooja Cadde ka dhacay iyo ciddii ka dambaysay jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bannaanka ayaan keenaya." Gabadhii Fiimo Quujahayd waa taa ooyeysa kula: "Liibaan Cadaalow, ha sheegin Gooja Cadda wixii ka dhacay 25-kii August iyo ciddii ka dambeysay jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiskii ay wada galeen Garxajis iyo Dhulbahante, ha sheegin," ayay leedahay Fiimo Quuje. Waxay ku leedahay: "Afka qacanta saar, war waxa kala sheego, laakiinse labadaas ha sheegin." Ninkii Liibaan Cadaalaha xogta uu hayay dhammaantood wuu soo fashilaya, bannaankana wuu keenaya. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland qayladhaan dhinac walba way u dirsatay, laaluushiye way bixisay. Ninkii Liibaan Cadaala wuxuu taaganyay: "War anuu lacagna qaadan maayo, laaluushna idinka dooni maaye, xogahaan hayo bannaankaan keenaya." Ninkan Liibaan Cadaala xogaha uu hayo waxaa ka mid a Gooja Cadde 25-kii August jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa ka dambeeyey. Ninkan waxaa kaloo uu bannaanka uu keenaya yaa heshiiskii ay wada galeen Garxajis iyo Dhulbahante, shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga, maxaa ka dhacay buurta Gacanlibax, Boqor Buur Madow iyo qaramayntii ciidanka Manadiga. War ninkan xogaha uu hayo dhammaantood bannaanku ayuu soo dhigaya. Ninka Liibaan Cadaala idinkaa kicistee u dulqaata. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: war labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba xaqiibaa dilaacaya, xaqiibaa isi sheegaya. Yaa idinkaa arkaya ninkii Liibaan Cadaalaha kulaha.